Waxaan rabaa markaan ku horeyno 20 jirada, haddii la yidhaahdo, waxay la cayaari doonaan laba cayaar ay cayaari doonaan, Masar iyo Cumaan ay la cayaari doonaan haddii la yidhaahdo. Biri subaxa horey baxayaan, galabtii waxaa baxaya qaranka kale oo waaweynka ah insha Allahu. Jang waxay la cayaari doonaan Tanzania laba lugood, 23-ka ilaa 30-ka. Marar badan waxaad dhegaysateen hadallo badan oo dhacaya. Hadda mar dhow waxaan aadnay Sacuudi Arabiya, fuustalaan u aadnay. Waxaa jira dad badan oon kala aqaanin fuustalka iyo kubadda caadiga aan kala aqaanin. Markii ay Marocco la cayaarnay ee 16 gool laga dhashay, Xamar waa la joogi kari waayey. Waxay u haystaan, waxaa jira dad yaqaana arrintaas, laakiin arrimo kale iyo dadka inay ku ceebeeyaan ugu talagalay. Waxay leeyihiin 16 goolaa laga dhaliyey. Waxaa joogta laba waddan ciyaartooy ka timiday Ingiriiska, waxaan u malaynaa nin dhallinyarahu ka yimid maclaabihii, iyo ciyaartooy ilaa 10 qof gaadhaysa oo madaxa iyo isku jirta ciyaartooy oo ka timiday America. Horta waan u mahad celinayaa dhallinyaradaas. Waxaad tusaale u ah, waxaa qaranka 20 jir raacaya hal nin oo ka mid ah. Aad iyo aadaan wiilkaas ugu mahad celinaya. Waxaan arkay fikiib laga duubay, aad ayuu wuxuu dalkiisa u jecel yahay inuu difaaco. America uu ka yimiday, wuxuu dhahaya haddaan u dheelna si dadnimo ah waa guulaysan karnaa. Waxaan rabaa in lagu daydo wiilkaas. Waxaan ka xumahay dhallinyarada kale oo baasaboorrada ay u soo bixi waayeen oo la rabay inay qaranka raacaan, laakiin u suurtageli weysay, oo ayagoo baasaboor online hore ugu samaystay haddana mid kale u dalabnay una soo bixi kari waaye. Aadaan uga xumahay. Waxaan ku ballannay inay joogaan dalka una cayaaraan kooxaha si 20 jirada Suudaan aadaya u raacaan haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa wiilkaas dhallinyarada in lagu daydo. Waxaan rabaa in si fiican oo dhaqannimo leh loo cayaaro. Guuldarrada waxay u gaar tahay xiriir kubadda cagta iyo dhallinyarada qaranka matalaysa, laakiin guusha dadka dhamay ka dhacaysaa. Waxaan ogahay wadaniyadda in lagu dagaalamo, dadka nasiibka u yeesha inay baxaan, dadka kale oo inteena kale oo aan bixayn waxaan u wadanaa, waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan. Waxaan ku dadaalaynaa haddaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta nahay in aan sidaba hadda aan waxaan dalka dibaddiisa ka keena laba macallin oo u dhashay waddanka Morocco oo walaalaheenna ah. Macallin Qasaan wuxuu nala joogay markaan dheelaynay CAF sareebkiisii. Macallin Rashiidna hadduu cusub yahay. Waxaan rabaa in laga faa'iidaysto, ayagana oo mahad celinaynaa inay ku soo dhiireen dalkeenna Soomaaliya. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, walaalaheenna Morocco waxay noogu deeqeen gym injineerisow yaalla oo xiriir kubadda cagta guddoomiyahooda Fawsi Lagja uu noogu deeqay. Waa ogtiin sanadka hore macallin noo keenay oo naga kaalmeynaya. Haddana waxaan rajaynaynaa macallimiintan kale iyo kuwa ka badan oo reer Morocco bay noo yimaadaan, kubadda cagta horumarkeeda qayb ka qaataan. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciyaaryahanka la yidhaha Cumaraani iyo saaxiibkiis Maxamed. Cumaraani waa nin dhalinyaro ah weli active ah, wuu dhaawacmay, wuxuu saaciidaa ciyaartooyda dhalinyarada u keeno dalka. Waxaa laga yaabaa inuu wuxuu mudnaa u waayey. Waxaan leenahay Cumaraani, waxaad tahay halye qaran, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa adiga iyo saaxiibka Maxamed. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban in aan qaranka iyo dalka difaacno. Askariga xabadda ridaaya iyo ninka kubadda cayaaraya iyo ninka lacagta ku bixinaayaba qaranka Soomaaliya way difaacayaan, calankeenay difaacayaan. Waxaan rabnaa calankeenna in loo dhinto. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo saxaafadda ka shaqaysa kubadda cagta oo qaarkood beryahan ay naga maqnaayeen, qaarkoodna in la joogaan, horumarkii baaxadda lahaa ay kubadda cagta ka soo qaateen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa telefishin qaranka oo caawin la jooga oo ah astaantii dalka. Marar badanna wuu nala shaqeeyey. Axmed Salaad aadan u mahad celinayaa iyo saaxiibka kaamiraanka la socda. Waxaan leenahay inaad ka diyaarisiin qaranka tababaradiisa, aad tagtaan, aad ka diyaarisaan ciyaaraha si birrita ay dhallinyarada ciyaaraysa ay u anfacdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay barnaamijkan oo ugu horeeyo hoteelkan Guryasamo oo marar fara badan aan xaflad ku qabsannay, dhallinyaro fiicanna runtii ay joogaan. Waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan rajaynaynaa inaan soo gugulaysanno haddii Ilaah yidhaahdo. Guddiga fulinta intiisa badan cayaarahay aayi doonaan. Saddex ka mida waxay aayi doontaa Sacuudi, laba ka midana waxay aayi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo Tanzania.